Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah muddo 3 sano kadib dilkii Injineer Yariisow oo xogo laga helay iyo sarkaal goobjoog u ahaa qaraxii lagu dilay Injineer Yariisow oo arrimo badan ka shifay. Haddaba yaa ka dambeeyey dilkii loo geystay Injineer Yariisow? Villa Soomaaliya oo laga helay macluumaad ku aadan musharaxa ugu cadcad ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu u soo magacaabi doono xilka ra'iisul wasaaraha kadib marka la caleemo saaro. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqay in howlgal ay kula wareegeen deegaanka Warciise ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo taliya Odowaa oo ka warbixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada Danab iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, sarkaal sare oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka warbixiyey qaabkii uu u dhacay qaraxii lagu dilay Injineer Yariisow oo ahaa duqii magaalada Muqdisho sannaddii 2019-kii. Maxamed Maxamuud Gaboose oo ah agaasimaha hantidhowrka gobolka Banaadir ayaa 3 sano kadib waxa uu ka hadlay sida ay wax u dhaceen galabnimadii qaraxa uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in ka hor inta uusan qabsoomin kulankii lagu qarxinayay Injineer Yariisow, xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ku sugnaayeen ciidamo tira badan oo sugayay amniga, islamarkaasina arrin la qaadan waayey ay ahayd in la fududeeyey qaraxii ka dhacay goobtaasi. Ma uusan sheegin dad uu tuhmayo in weerarkaasi ay soo abaabuleen ama ay ka dambeeyeen, balse shaki weyn ayuu ka muujiyey shakhsiyaadka u sahlay Al-Shabaab inay fuliyaan qaraxaasi ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir 24-kii Julaay ee sannaddii 2019-kii. Agaasimaha ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey sida uu jawiga ahaa, qaabka su'aalo weydiinta ay u socotay. Guddoomiye Yariisow ayaana guddoomiyaasha degmooyinka fadhiyey kulanka ka waraysanayay arrimo kala duwanaa. Mister Gaboose ayaa sheegay in mar keliya ay maqleen jugta qaraxa weyn oo qolkii shirka uga socday ka dhex dhacay, waxaana uu sheegay inuu arkay qiiq uuro qolkii wada qabsaday. Agaasima Gaboose ayaana mid ka mida indhihiisa ku waayey qaraxaasi, isaga oo gacmaha waxyeello ay ka gaareen iyo wejiga oo garfooyin ay ku dhaceen. Waxa uu sheegay in laba qof ay u soo galeen markii qaraxa uu ka dhacay hoolkii shirka ay ku lahaayeen, isagoona sheegay in ay ku murmeen in laga saaro maadaama uu codsaday in la caawiyo oo dhaawac uu ahaa. Gaboose waxa uu sheegay inuu helay markii dambe gurmad, isaga oo tibaaxay in gaari cabdibilo ah la saaray markii la jebiyey dabaqa oo lasoo badbaadiyey. Wuxuu sheegay in Guddoomiye Yariisow oo ahaa duqa magaalada Muqdisho iyo isaga dhaawacooda isku qol ICU da la isugu geeyey hal qol, balse uusan kala ogeyn xaaladii jirtay. Gaboose ayaa dhaawaciisa waxa uu ku waayey sidoo kale mid ka mida lugihiisa, mid ka mida indhihiisa, faraha gacmaha qaar oo ka go'ay iyo dhaawacyo jireed. Markii dambe ayuu sheegay in laga soo saaray cisbitalka magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo halkaasi maalmo kadib dhaawac uu ugu geeriyooday Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Allaha u naxariistee, Injineer Yariisow ayaana qarax ka dhacay gobolka Banaadir lagu dilay 24-kii Julaay ee sannaddii 2019-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa laga sugayaa cidda uu u soo magacaabi doono xilka ra'iisul wasaaraha, maadaama awoodda Soomaaliya lagu qeybsado beelbeel, waxaana laga sugayaa inuu soo magacaabo ra'iisul wasaare ka iman doono beesha Daarood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaana la filayaa in ra'iisul wasaarihiisa uu ku dhawaaqo kadib marka ay dhammaato caleemasaarkiisa oo lagu wado.
In Muqdisho ay ka dhacdo 9-ka bisha nagu soo aadan ee Juun. Dhaqan ahaana magacaabista ra'iisul wasaaraha waxa ay dhacdaa marka madaxweynaha la caleemo saaro kadib, taasi oo muujinayso xilwareejinta. Balse waxaa durbo bilaabatay warbixinno ku aadan cidda madaxweynaha ugu mudan inuu u soo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha iyo musharaxiin dalbaday xilkaasi oo doonayaan in uu soo magacaabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee, masiibada haysato dalkeenna iyo Xasan Sheekh Maxamuudba waa in dadka aysan kaadsiinyo lahayn, waxaana laga yaabaa in uu ku dhibtoodo sidii uu u heli lahaa qof u cuntamo shuruucda xafiiska u dejiyey musharaxa, maadaama xilhayntiisii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu madax wareer ka qaaday qofka aanu karti lahayn amaba sebe aan lagu samayn karin baaritaan xooggan. Ilo xog ogaala ayaa sheegayaa in madaxweynaha uu doonayo qofka ku habboon shaqada Soomaaliya, waxaana caado ka noqotay in madaxweynayaashu ay magacaabaan in ka badan hal ra'iisul wasaare muddada xilhayntooda. Waxaa isa soo tarayaa doodaha ku saabsan tayada cidda noqon doonto ra'iisul wasaaraha si loo soo afjaro mala awaalka, waxaana ay eeganayaan cidda ku habboon xilligan adag jagada. Sideedaba musharaxu waa in uu noqdaa qof dowladeed oo daacadnimo iyo kalsooni ku darsaday, aragti dheer oo uu ku curin karo isbeddel iyo weliba caqli uu ku hagi karo xukuumad daciif ah, isaga oo aan xafiiska khilaaf u soo jiidin kana soo horjoodin mudnaanta ololihii doorashada madaxweynaha, balse aan ahayn mid malafsanayo hantida qaranka. Run ahaantii, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xilxayntiisii hore ku xujoobay xilla wadaagista dad aan la isku hubin tayadooda iyo muushinno aan dhammaanaynin oo ka dhashay isqabqabsiga hoggaanka. Khaladka waxa uu ka imanayay dastuurka qabyada ah oo aan kala saaraynin awoodaha iyo khilaafka oo suuqa lasoo dhigayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa la ogaan doonaa cidda uu u soo magacaabi doono xilka ra'iisul wasaaraha, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin dhowr ah oo loo saadaalinayo ra'iisul wasaaraha uu soo xulan doono Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka mid ah siyaasiyiinta soo dalbaday xilka ra'iisul wasaaraha Wasiir Jamaal oo ahaa wasiirkii wasaaradda qorshaynta, kana soo jeedo dowlad goboleedka Puntland, beesha Daaroodna ka tirsan. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal qaraar oo dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya ee Danab iyo weliba sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka ayaana ku guulaystay in halkaasi ay ka qabsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaana faahfaahin ka bixiyey howlgalka ciidamada kumandoska Danab ay ka sameeyeen deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Odowaa oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in toddoba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab weerarkaasi lagu dilay, halka tiro intaasi ka badanna la dhaawacay. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in halkaasi lagu burburiyey saldhigyadii iyo xarumo maxkamad oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Warciise ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasina ay ka qabsadeen hub iyo gaari hoomey ah. Jenaraal Odowaa ma uusan sheegin tirada khasaaraha ka soo gaartay dagaalka ay la galeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo deegaanka Warciise ayaana waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada militariga, gaar ahaan Danab, kuwaasi oo howlgallo halkaasi ka wado. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.